Waxaa ka dhex muuqanayay agaasimihii madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal.
Ayaa mid ma kuu sheegaa muxuu ka dhex qiime, muxuu ka dhex muuqanayay? Fadeexadii meesha ka dhacday baad ii sheegaysaa.
Dee dadkii soo dhaweeyey baa madaxweynaha ka hortegay ee dadka abaabulay soo saaray.
Awal ma isku meel isku reer baa ahayd isla?
May, ninkaasi waa agaasimihii madaxtooyada, beelba ma matalo.
Hadda muxuu mashraa'ig buu matelaa?
Aduu maxaad ku haysataa waaye?
Waxaan ku haystaa, waxaa laga dhex qaybinayey calamada iyo waxaa laga dhex qaybinaya maarkiis ma kuu muuqatay?
May, maxay
Shirkad buu xayeysiinaya, Sagal Jet buu xayeysiinaya. Dee haye, waxay noqotay magacii madaxweynaha inuu agaasimihii guud ee madaxtooyadu ku xayeysiiyo Sagal Jet inuu ku xayeysiiyo ay noqotay. Sagal Jet yaa leh? Ma qarankaa leh mise qof baa leh? Ma qof baa leh mise qarankaa leh? Maxaa weeye weli maxaa Muuse Bixi 7 sannadood buu dalka maamulayay inaan ka badan. Miyaad aragta calaamad gaar ah oo dalku leeyahay oo shirkada oo Dahabshiila oo Somteela oo Telesoma oo maxaan ku dhahdaa Sorteelka oo Soya oo wax dee lamida, iyadoo ay sitaan madaxtooyadu ay sidato oo calaamadi ka dhex muuqata, weli miyaad aragtay maanta ka horow?
Dee kiish wax lagu rito haayo waa la iska soo qaadan karaa kaase.
See loo soo qaadan karaa?
Kiish calaamad laga gurayo cid kastaaba miyaanay qaadan karin?
War marka Sagal Jet oo xayeysiinayo ay madaxtooyadii ka dhex muuqato, ay calaamadii qaranka laga dhigay, madbacaddii qaranku maaday madbacaddii qaranku?
Waaye.
Maxaa uu kiish uga samaysan waaye madbacadda qaranka? Cid baa odhan lahayd saasuu yeelayaa. Soo ma ahayn meesha waajibka u ahayd in madbacadda qaranka uga dhex samaysto?